Socdaal ay bulshadu ugu magac dartay socdaalkii rajada, socdaal uu ku tegay xildhibaankii hore ee deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Rati, deegaanadii uu horay u matalayay. Safarku waxa uu ka bilaabmay Xagardheera, halkaasoo ay bulshada si diiran u soo dhaweysay xildhibaankoodii hore. Indhaha dadka ayaa ka muuqatay farxad iyo rajo dib u dhalatay.
Uu noo galay World Bank, uu noo galay, way hadda way naga dhammaadeen. Hadda maxaan rabnaa? Mheshimiwa hadduu noo imaado, horta uu mahadsan yahay, waana sugaynay. Midda taala maxaa? Mheshimiwa soo dhawaa, waa lagu baahan yahay. Adi waxba u baahan maan, dadkaa kuu baahan, annagaa kuu baahan, qaridaa kuu baahan. Insha Allahu kaana inaad noo soo noqotaan rajaynayna, waana soo noqonay insha Allah.
Qoraxa maxaa la markay dhacdo ilaa ka dhici, markay dhacdaa la kasaa waxay haso. Waa aragnay maar Cabdikariin wax tarkiisa, wax galmihiisa waa aragnay. 2021 baan ugu dambeysay MP. Haddana maxaan leenahay insha Allah 2027 Cabdikariin moo wax kaloo jira ma leh. Cabdikariin Xagdheer ma qaateen. Aniga magacay maxaa la Axmed Maxamed Diiriye, waa Faafi Center dhashay. Saas haa taho dhashay, waa maarta waan ujoog way saakaan soo qastay inaan u imaado Xagdheer u imaado dhashayna waan ku sugaynaa. Wax jiro wad Faafi jiro ma jiro waas Cabdikariin ka ahayn.
Cabdikariineeshiyo waad ammaanantahay, ubaxawdaaqanin laaminaataha, ilma adeertaada iyo waxaa ku jecel Islaam, ilma adeertaada iyo waxaa ku jecel Islaam. Dhammaan reer Faafe adeegay ku sugayayaan, dhammaan reer Faafe adeegay ku sugayayaan. Taaladan ku dhiibne tuutamayaan kule.
Markii uu socdaalku gaaray Calinjuqur, muuqaalku waxa uu noqday mid taabanaya qalbiyada. Dad badan ayaa ilmeynayay, iyaga oo xusuusanaya xilligii ay lahaayeen hoggaan u dhago nugul cabashadooda.
Ilmaha yar oo saqiiraha goosha ku jiraana goosha lagu rabay habeenka ku riyoonayaan. Cabdikariin maalintii u hore uu soo galay darkan korkii baktigaa ka bata dameeraha, madarsadanna way dunsanaa, soo gelin buu dhisay, dararkiina wuu hagaajiyey, dameerihii baktiga Ilaahay baa kaa kiciyey, mid mashiintii wuu hagaajiyey. Middaa ka bacdigeed Cabdikariin World Bank boorsooyinkaan wadana suuqaan ku jirna. Cabdikariin maalintuu ka baxana suuqii oo dhan waan ka baxnay, aryaalihii yaraa aan qabnaan dhanay iniga dhumin egan duurka ola baxa, magaalada waan iskaga baxnay. Faa'iida wataa way duunsanta, waa laga guura, shimbiraha dooraydaa ku dheelaysa, xoolaha aryaalaha la gashadaa faa'iidaa dunta eeyid. MP ku jirana Cabdikariin MP cawaaqun buu ahaa, kan maanta ku jirana nin cawaaqun waay, laakiin fiiro weyn buu suubiyo, dadku uu kala fafiiqo. Waxyaalo fara badan baan ku aragnay annaga maalintuu Cabdikariin ku jire xafiisyaha Gaaris. Waxaan ku dhahay yacni anagoo ilmaha yar wadanaan hortuurnaan jirnay oo adduun iyo wax walba ka soo qaadan jirnay. Maantana waxaan u malayni maalinta uu Cabdikariin ku jiraana ugu dambeysay xafiis Gaaris oo aan hor istaagno, hataa jidkan oo aan qaadno hataa maana qaadinbo. Gaaris haddaan tagna waxaan dhahay waxyaalo fara badan baa waxaan soo xasuusanaynaa, inaga badaayabo, maba tegayna Gaaris. Boorsooyinka aan wadana waxaan u malayni way dhammaadeen, awoor baa cuno, waaban tuurnaba. Cabdikariin haween magaaladan waxay ku barida wuu ogaan jiray, dhallinyarada goonihu wax walba oola shirin jiray, bilcaanta sidii oo kale. Been lama sheegayo, Cabdikariin aad iyo aad baan maxaa la dhihi jiray iyo dadkii oo ilmaha uu oola kariyay intii yareedu ku jira. Maantana waa la kala dhume. Aniga hadda kula hadlayo waxaan u malaynaya shanta halaad oo aan qabiyo riyaho 40-ka aan qaban duurka la galay.
Cabdikariin qof aan ku bedelanayno ma jirin. Ninkii jiiday oo dhulka ku jiiday oo maaragta libinta uu lahaa oo dhan ka hagraday waa Khaasin Cabdikariin. Khaasinow, waxaa la yidhi doofaar mase cirka day mase dhulka day. Ree Qaasin waa iga weyn yihiin, laakiin arrintaas xanuun baa iga keenaya in qofka bini'aadanka markuu ku hor joogo wuxuu ahayn aad maya inuu wanaag u qirto, markuu kaa tegana aad xumaan u qirto. War ree Qaasinow, kuurahan Faafi Cabdikariin wuu leeyahay, balse iniga muu niiga nabadgeli waay.
Saaid baan ugu darsanay MP-ga anagi oo Ilaahay kuuma darnaadee, annagoo oomanoo mashiinta waxaan ku dhahay wixii naga haasta Ilaahay ogyo oo sidaan salaadii u kalahno aan mis cidda ku soo daadanayno uu mashiinta noo suruu beri horeba ku soo galo ku helay.
Ree Caalinjuqur baan aniga rabaa inaan aad oola hadla, maxaa yeele dadkan kaleoo duqoyda nala joogto waa martida wey, martida waa dadka nala jooga. Maxaa la yidhaahdee? Haddii adi indhaha aa faraha iska geliso, haddii adiga indhaha fara iska gelinayso, ninkaa qaban horta duurka aa ku socoto ma laha.
Cabdikariin maxaan u malay nolosha u horreysa Caalinjuqur. Cabdikariin wixii dad ninka u qabtay Caalinjuqur oo meeshan soo gaartay Cabdikariin buu ahaa. Ilmaha maxaa la yidhi 5 bilood markay hooyada naaska nuugaan haddii haddana la sii daayo, Cabdikariin maxaan u malaynayaa sidaa naaskiisa nuugeyn Caalinjuqur indhuhu ka soo kala qaaday. Markiiba haddana waa nagala gaaray oo nin kalaa soo galay haddana. Aan ninkaa walaalkay haddana macaynay. Waa maasinkaa walaalkay macaynay, waxba kuma sheegay. Cabdikariin midda hore haddayna waan u sheegay aniga mheshimiwa. Waan u sheegay markuu soo galan waan u sheegay, isagoo fadhina waan u sheegay. Midda hore Cabdikariin maxaan u malaynaya Caalinjuqur. Caalinjuqur waa iska meel baadiya, waa iska indhagoon. Ninka holkan laytrigan u keenay satiimarka. Laytri hataa maana garan jirin horan. Caalinjuqur waxa laytri garan jira ma jirin. Ninka satiimarka u keenay Cabdikariin waay. Yaa pili Cabdikariin asaga oo soo gelin oo meeshan soo gelin buu mashiin meeshaan nooga suray. Wixii oo haama hataa aana qabin oo bilcaantaanada ay biyo arooreyso, dhabarka ay biyaha ku arooreyso ayuu mashiin noo suray Cabdikariin. Midda labaad maxaan u malaynaa Cabdikariin Cusmaan Bare, maxaan u malaynaa midda labaad madarsiyuu noo dhisay asagoo soo gelin. Waan soo gaabina ani, waan soo gaabina. Wax yar raalli ahaada. Mid saddex Cabdikariin maxaan u malaynaa haddana rag uu mishaar siiyaa jira, hadda nin baa sheegay. Culamo idil oo mishaar uu siiyaa jirta. Marka waxaan leeyahay Cabdikariin horta xildhibaan ka fiican ma laha, haddana wuu soo gelaa insha Allah. Maxaan u malaynaa meesha xildhibaan ka sala soo gala Nuur Sheekh Faarax horeyse. Nuur Sheekh Faaraxna waa ninka asagoo MCA asagoo haraantamayo xafiisaha gala UN. Cabdikariinna waa sidoo kale. Dhulka anaga maxaan u malaynaa hadda gacantuu ka baxay.
Nin aan ka baryana malaho. Waana ku qaadne, waana ku qaadne, waana ku qaadne. Madaxaana noo saaran been. Nin kaloo imaan kaloo meeshan ka bersiin kaloo reer Qaasinna ma jiro. Hadduu imaado inaan garaacno ma isku raacsan? Suubay ma imaan karo meeshan isaga. Maba qaadayno annaga nin reer Maraykan oo wareersan maba qaadayno. Cabdigacal baan lahayn ama Cabdigacalna hadduu hore annaga Cabdikariin Cusmaan Rate waan ka saynaa. Soo diyow, soo dhawaaw.
Maxaa jirtaa hees la dhaho "Aayow aayow ilmehee way dhumeen, hadday aqris waayaan ilmehee way dhumeen", soo ma? Markii lagu waayo adi waa la dhumay, ma faham? Marka maxaan ku leeyahay ammaan waa ka dhan tahay. Anagana si dad loo taa waxaan samaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yaraado. Whoever rely on, maxaa la dhahay, he who does not heed a call to rest will heed a call for sleep. Ninkii macnaha soo joog la waayo soo jiifaa laga helo, soo ma? Marka ninkan aan soo qaadno, aan soo qaadno.
Cabdikariim waxaan malayn tripkii dambe maana dhisin, tripka hore waan dhisnay. Markaanan dhisin wuu dhacay, markaan dhisnana safarta hore aan dhisna wuu soo gale, safarta dambe aanan dhisin wuu dhacay. Marka Cabdikariim safartii hore markaan dhisnay Cabdikariim aa u midoowna waan soo gelinay, Ilaahayna wuuna la garab galay. Safarta dambe maana dhisin, runta rag lagama cabsado, runta la iska sheegaa. Cabdikariim safarta dambe maana dhisin, wuuna dhacay. Marka Cabdikariim waxaan rabaa inay maaragtaa intuu Ilaahay kusoo geliyo awood qaybsi iyo si walaalnimo ee si cadaaladda qaraabana waa nahe inaan saxan qayb weyn naga siiso. Marka insha Allah annagana waxaan jecelnahay insha Allah maadaama diinta waxa u qabato inaan maaragtay aan hadda aan sidii hore kasoo noqono oo gadaal aan soo noqono. Marka lambarihii kaa qaldameen adigna beri insha Allah dib u sax. Intaasaan kaga baxay, wabilaahi towfiiq.
Sidaan hadda saan filahay inaad gambarka oo ku fadhidaan aniga aan filahay. Marka soo dhowow, nimaan annaga wax ka sheegayna male, abadaaq ku dambe iyo ku horaba nin aan dhehayno hebel wuu xun yahay ma jiro. Soo dhowow, Caalinjuqurku soo dhowow, waktigana wuu dhiman yahay. Ilaa waxaan u malaynaya magaalada maanta uu soo baxdaan arkayaa. Kuurahan maanta inaad maanta Ilaahay maga seetaa, hadduu Ilaahay ku nasiibo inaad qaadi. Barre aabbahaadana Qaasimow waxaan leenahay kolleyba saan filhayo nin kale haddii la keeno oo weliba Qaasine si maanta Cabdikariin loo qaado looma qaad doono. Dhegahana wax baan kama maqlayne, laakiin anna kuma jirno Gaaris, annaga nagalama xukumo. Meeshan waxaa la dhahaa Jaaraa Jilaa Faafi. Nin alla ninkii Caalinjuqur ay qaado oo soo galo ninkaas maa la qaadaa un. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faafi 10 madarasaa ku taallaa. Faafi Cigallo 10 madarasaa ku taallaa. Madarasada anadaa ugu weyn oo galaaska sagaalaad ilaa galaaska sagaalaad bay ay maaragtay yaa ku taallaa. Mheshimiwa Cabdikariim 2017 isagoo weli aan soo gelin Yuu noo imaaday, madaraso la'aan baan nahaan dhahnay, isagoo weli aan soo gelin yuu shan qol noo dhisay. Maasha Allah, arrintaas ar weyn ma aha. Markuu shan qol oo noo dhisay, haddana wuu soo galay 2017 yuu soo galay. Markuu shan qol oo noo dhisay, markuu soo galay 2018 yuu haddana minshaar noo bilaabay. Shan qol buu noo dhisay. Haddana eeguu soo galay 2018 bishii ahayd, hadda ma xasuustii, 2018 buu haddana minshaar noo bilaabay. Siduu u waday haddana minshaarkii ilaa maarata Ilaahay kursiga uma qorin. Marka insha Allahu Ilaah baa qadaray, dad anaga aan ku jirno fara badan waan ku daba dhacnay oo Ilaah baa qadaray, alxamdulilah. Marka markuu saa haddana uu u dhacay, Ilaahay aan u qorin, waxyar muddo ka bacdi haddana yaa minshaarka naga maqnaa. Haddana wuu noo bilaabay, ilaa hadda wuu noo wadaa minshaarba, hadda noo wadaa, ilaa hadda wuu noo wadaa. Marka ninka waa nin qaal leh, waa nin maaragtay aad aan u xisaabtamayno. Markaa reer Caalanjuqur maxaa leeyahay? Marka reer Caalanjuqur baan la hadlayaa. Reer Caalanjuqurow, ilmihiinni Ilaahay muxuu shaahid ka yahay, iyakana hadda Cabdikariin wuu weydiin karaa. Markuu mishaarka hadda uu noo bilaabay, ilaa hadda shilin qofkii 1000 shilin bixinaaye, qofkii 1500 bixinaaye, shilin lagama qaato, isagaa maarata yaa bixiyaa. Markaas su'aasha aana weydin maxaa weeye? Marke qofkii ilmihiinni kaafiyey oo ilmihiinni mishaar ka bixinaayo, qofkaa ma la dooran mise lama dooranaayo? Soo saa ma mudno? Marka insha Allahu gacmaha ku soo dhowow, soo dhowow insha Allahu. Marka Cabdikariin meel kastaasuu ku yahay. Marka haddana maxaan iigu darayaa xalfadda dhaar u dambaysay markay maaragtay bisha Shacbaan eegay hadda Shabcaad soo Rajab maamana bilaabin, Shabcaan eegay madrasa waan xirnaa, ilmaha shahaadooyin siinaa, waa la qalanjibiyaa. Dhaaruu noo imaaday, Shabcaanka u dambaysa noo imaaday. Markuu noo yimaaday muxuu noo ballan qaaday haddana? Xafiis inuu noo dhiso, xafiis inuu noo dhiso noo ballan qaade. Maxaan kaloo ka tegay? Shantii qol eegu noo dhisay, markuu soo gala haddana laba qol buu noogu daray, laba qol oo kale yuu haddana noogu daray.
Deegaanka Weelmareer, shacabka ayaa si cad u muujiyey siday uga go'an tahay inay dib u soo ceshadaan hoggaan ay ku kalsoon yihiin. Dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha ayaa dhammaantood ku dhawaaqay taageero buuxa.
Soomaali waxay tiri doqon markuu roob ku hayo dadkoo dhan inuu ku hayay moodaa. Annaga haddaan nahay reer Weelmareer ama reer Jaaraajila, roobka Cabdikariin markuu noo dhacaayay waxaan moodayna in adduunkao dhan uu ka dhacaayo. Roobka Cabdikariin markuu noo dhacayo adduunkao dhan uu ka dhacaayaan moodayn, laakiin hawaan ogaanay waxaan ahayn, haddaan ogaanay qofka markuu tagaana la ooyaa, markuu taagan yahana waa la caayaa. Cabdikariin oo waan kuu ooyna annaga haddaan nahay gabdhihii Weelmareer, bil walba waxaan qaadanaynay shantii naag 500,000 iyo 1 milyan oo lacag ah. Gadaashaa dhib badanaan la kulannay, dhib badanaan la kulannay. MP-ga aan soo doorannay, aan wadanay intaasoo sana, aan daba ordayna, waa wiilka annaga caay ma qabo, macaynayno, ilaa kana muu soo fiirin, noomuu hambaynin. Intay joogtiin nama dhaho, qofkaayna jirrada ma fiiriyo, dadkaayna maqan ma raadiyo. Dhib fara badan aan galnay. Waa wiilka annaga caay ma qabo, laakiin Cabdikariin waxaan u malayn daraad wiil kalaa inta imaaday Suubey waa la sheegayaa. Markaan Weelmareer aan walana wixii caloosha ka jirnaa say u taallaa, laakiin Weelmareer way ku sugaysa, si sharaf leyna kuu sugaysa. Hadduu Ilaahay kuu qoro oo Ilaahay kuu diidin, Weelmareer waa kuu taagan annaga. Wel maxaa yeele waxaa ogaantay aan soo marnaaban iyo nin walbuu dib u xasuustay, xasuustanadaa badatay. Cabdikariin, Weelmareer ku soo dhawow, ku soo dhawow, waa lagaa qaadi, waa gurigaadi, adoo weliba hataa gaari wadin baad imaan. Waxaan la hadlayaa odayaasha kale kula socdaanay ree aabahey, ree aabahey ow, cidda kuurahan maanta hadda meesha kasoo wadagalay ogaadeen wuuna siiya ama waxa soo galay waa Cawda. Wiilasha ha lasoo kala rabo, Cabdikariin ha nagala soo raba, nin kale ha nagala soo reebi. Intaan baan leeyahay, saasaana kaga baxay hadalka.
Waa sida eedaday Abshiro Nuur sheegte, sax waaye. Cabdikariin anaga inta ninoo soo gashay intaan usoo eeqliyey taamka uruu soo galayan kuuru usoo eeqliyani inta ka horeysa waxba kama sheegi kari. Maxaa ku xugay Hangool, waxba kama sheegay, waa nin walaalkeena, laakiin wax qabasho magaalada haddii la dhaho Cabdikariim baa noogu dambeysay lacag la qaadanayo, telefoon soo gelo, meel ay ka imaata laga seeyey.
Waxaan u malaynaya household egi la dhaho waa 627 household, kama badno, kuma xisaabayay dadka baadiyaha. Waxaan u malaynayay shantii uu ku jiray 360 peoples baa mishaar qaadanaysa Welmareer. 300ka sixkaas waxay iskugu jireen rag iyo bilcaan. Lacagtaasayto asagay soo maraysay, laakiin MP-ga muu dhexgelin. Run baa fiican in isku sheego. Maamulkiisa kale unbuu iska ahaa. Xafiiskana ilmaha loo ballaqay oo wax laga hor istaagaa masi jirin. Waxaa u baahatay asaga Cabdikariinka wax danoo kaaga jirto ma leh, baarlamaankiisu iska joogay. Waxaa wax oga baahataa walaaleysi kidiyuu ahaa. Kidiya markaa u tagto waxaa isweydiinaysa wax uu kaaga qaban. Haddii aad tiro transport la'aan baan yahayna, asagaa ku siinba MP munays arkayninbu. Markaa maamulka uu ku jira shanta hore aad bay u fiicneed. Haddana insha Allahu Ilaahay un baan baryayna, Ilaahay un baa wax bixiyaay, inuu Ilaahay noo soo gelo insha Allahu, Ilaahay un baan baryayna. Waxaan la hadlay markoo duqeyd ber hore times three waa ka dhigteen. Dhibka wuxuu nooga imaadaa bura. Walaalayaalow, dib iskugu noqda, iniga wala fariista, soo wala qiimeeya, kuuraha dhumina. Annaga waxaa wixii la soo qaado un baan dhammaystiri karnaa.
Cabdikariin meeshan aan ku doorannay wuu soo gale. 5-tii sane uu soo galay uu ku jiray wax cad oo la gartay oo ilmaha uurka ku jiro oo ilmaha bannaanka yaalliin buu uu suubiyo oo la gartay. Ninna laskama ammaano, ninna laskama ammaano. Kuuraha meeshan jalafaq Cowdaaq buu ku dhace, ma ogiye wax loo riday oo loogu talagala ma ahayn. Jalafaq Cowdaaq buu ku dhace. Cowdaaq waxaan leeyahay eguu soo geli ballan buu qaadaa. Annaga meesha aan joogno Weelmareer baa la yidhaahdaa. Ilmaha noo akhristeen, xoolana sida aan cunno nin aan leenna male. Waxaan waynay ilmihii akhristeen, iskuul bogeen, tahriib baan ka rereebahaynaa had. Nin intuu gacanta qabto meel geeyaan wayne oo MP-ga soo galo. Waxaa weeyaan wax kaloon dhahayna male. Kuuraha maanta Qaasim baa iska leh. Qaasim hadduu daadiyana wuu daadan, hadduu daadininoo uu istaagana waa siduu Cabdikariim u istaagay, waa siduu Cabdikariim u istaagay. Wax kaloon annaga aan doono aan dhahayno ama aan ku laabayno ma jiraan, aan ku laabayno ma jiraan. Waan samarnay xag MP, waan ka samarnay, waan aamusnay, waan labada dhinac baan dhowray. Egela dheh Cabdikariim baa soo socdaa, yaan kuddi soo wada okolnay. Dadka Cabdikariim ciyaarta u geeyaan ahaa ani. Ima yaqaanaan u malayna haddee. Cabdikariim dadka ciyaarta intuu u geliyey kabtan intuu xumbaar kaga qaaday iskuulka geeyaan ahaa. Gadaashii waan jirrado, waan jajabo, muxuu gaayabedi hadda geedkaa lama dhaqaaqi kari. Marka iyada waxaan lahaa wax weyn buu kuu geli. Galma maana ilmu gacanta kuu qaban baan lahaa. Ilmahayga sidii bay u joogaan, sidii bay u joogaan. Nin MP-na wax kaloo laga tari kara ma lehe, waa carruurtaasoo meel uu kuu geeyo, uu kuu geeyo. Cabdikariinow, annaga waxaan ku leenahay kuuraha adigaa lehe ha daadinin. Reer Qaasim waxaan leeyahay Cabdikariin haddaad noo keento, Cabdikariin waan qaadanay, waan qaadanay. Warkiiyo nabadii, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Bohol 5 shacabka ayaa la wadaagay xildhibaanka dhibaatooyinkii ay soo mareen, abaarta, biyo la'aanta, faa'iidooyinkii ay ka heli jireen World Bank xilligii uu talada hayay iyo adeegyada as-aasiga ah oo ay waayeen intii uu maqnaa.
Dowlado badan baana soo mareen, nin walbana libintii uu lahaa in la sheego waa waajib. Cabdikariin Cusmaan shantii hore uu ku jiray, shan baa hadda ka dambeysay. Wixii uu qabta waan ka sayn, wax la taaban karo u qabte waa wax muuqdo. Dowladdii ka dambeysana waa zero, wax ay qabate oo aan ka sayna ma jirto.
Weliba dowlad mooryaana soo gashay, dowlad mooryaan eh oo dad layni yaa soo gashay. Anag reer Haarun unba xaaraan naga eh, wixii kaloo soo hare soo dhowow, wixii xaaraan naga eh waa reer Haarun waxba siin oo isku ognow kana ugu dambayn had ku jiro. Wixii kale soo oo Cawdaq eh soo dhowow. Midda aan ka tashanay waxaa waye reer Haarun inaan waxba siin doonin, ninkii weliba siyan oo naga mid ahayn taa baan ka tashanay. Ninka aan garanayno qaaliguba iyo ama aqoon gadaa liidi qaasinkana ninka hadda aan garanayno waxaa waye Cabdikariin Cusmaan.
Insha Allah annana wax kama sheegaye. Cabdikariin markuu soo galay wuxuuna yidhaahdee sahmiya secondary baan dhisay rabaa. Waan la sahminay annagoo buulada idil secondary buu noo bilaabay. Maanta Faafi secondarygaasaa wuxuu u haystaa lambar 1 yaa lambar u haysta. Gaaris looga imay ma dheera dadka imaadaan aragn. War maxaad doonaysiin? Kanaan u soo kacnay, kanaan u soo kacnay. Insha Allah wuxuu bilaabay waxaasaa ka mid ahaa waxoogaa malifbeetiga uu sheegana asaga farahu kala baxe wakoo duqowda noo wadin ilaa Yumbis ilaa meeshan annaga unbaa is eedayna ama ismaadinayna ma ogi bannaanku ka maray.
Cabdikariin Cusmaan Rati markuu soo galay wuxuu qabtay iyo wuxuu gooyey nin walba wuu ogyahay, guri walba wuu seexan jira. Waa ninkaan weliga iskood qaadanin, isku halleen uu qabo aawadeed ayuu meel walba u seexanayay, uu fariisanayay, uu tagaayay. Waa nin walaal ah, in la qaato oo nin walba uu marana waa muhiim.
Safarka ayaa ku soo idlaaday deegaanka Yumbis, halkaas oo ay ka muuqatay rajo aad u weyn. Bulshada ayaa si wada jir ah u muujiyey dareenkooda, iyagoo qaarkood ay ilmadu ka qubanaysay.
Wallaahi bilaahi tallaahi saddexda isina Ilaahay inaan adig ku taagan, inaan adig diyaar kuuna, inaan adi dad baa kaa horreeyey. Cawdaq wuu xabaalay, Cawdaq wuu xabaalay. Aniga 8 kuraa iga jiraan Balanbala, 28 kurna waan leeyahay. Reesaadow markii la dhosaadow Shuuriya Cabdi korkii la dhaho 28 kuuraan leeyahay. Sideedaasna inaan soo celiyo walaalkey Cawdaqa wuxuu keenaya ka helo. Aniga Shuuri Cabdi baana, aniga Shuuri Cabdi Cumar iyo ani isku mid baana. Ma maqli kuraha sideedda inaan soo celiyo, cod ku soo celiyaan jeclahay. Asagana kuwa Qaasina xag joogaan ha dalbado, waxa ka helo waana reebtigiisuba. Waxaad ogaani Cabdikariinow, waxaad ogaani kuuraha inaan adag ku hayno, diyaar aan kuulana. Xaasidnimo aanan qabin. Ninkii mar hele oo aan waxba ka kasi wayne waan ka tagnay, burda meer goosta waay. Asaga mudii shantiisana ugu dhamaystay, wixii kale Allah u kaso.
Yumbis MP adaa noogu dambeeyey annaga. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayn inuu Ilaahay noo soo kaa celiyo. Waxaan kuu sheegi qalbi furan, gacmo qalbi wanaagsan ku soo dhowaaw iyo kalsooni ku soo dhowow, ku soo dhowow. Yumbisna maadna ma eedsanta ma jiro. Hadal badan hada buuxso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaad u tagtay meeshan gadaashaa waxaan ku dhahay koob biyo lagama ka barin. Dadka kulli waa wada Cabdikariin, Cabdikariin si loo lahaa, hataa ilmaha yar Cabdikariin ay dhahayaan. Kulley adiga nin Cawda qaata, hadda nin Cawdaqna uu ku jir. Haddii ninka kale iyo adiga kulley laba rag maatiin, laakiin adiga Yumbis garabaad u noqotay. Adigoo waxba ahayn 2017kii markii u horreysay campaign u horreysay Yumbis laga ooman yaho yaad garabna siisay, motoorka noo hagaajisay. Maanta soo gashana iyo maanta ka baxdaa oo ugu dambeey. Anigaa hadlaayo, hadda hadlaayo, anigaa hadlaayo, nimankan Cawda qoray qasin inaan rabaa inaan wax u sheego. Anigaa hadlaayo, Cabdikariin lacagtuu isiiya ani gaari ku gatay, afar gaari aan mar haya maanta. Lacagta Cabdikariin uu i siiyey 100 ila mid oo iyagana sidaas oo kale lacagta World Bank iska qulqulaysay, lacagta iska qulqulaysay. Waa runtiisa, saddexaan sii marayaa. Hadduu Cabdikariin ahayn maanta loodaan raacay 2020 markii corona uu jiray, loodaan raacay. Duqaa ii duceeyey, wuxuu dhahay Ilaahay idinkiis ka xaba ma waynayside. Maanta roob saa u dhacay Gaarisaan tagay, Cabdikariin ii yeeray, wuxuu dhahay xafiiska u tag, kadiya u tag, 800,000 jeeg aan soo qaatay. Walaalaa laga helaa soo ma? Maalintaasaa ugu dambe, anaa ugu dambeeyay contract oo renovation laba kalaase. Maalintaasaa ugu dambeeyey Yumbis wax ama rangi la mariyo ama la jeexo. Kulley waa u waantoone nin MP eh Hadda maalin rabo meesha noogu imaaday waa nin Cawadaqa oo walaalkeenna, caay ma qaba, xumaan ma qaba, laakiin annaga wuu na nacay, sababtaada wuu noo nacay. Laakiin hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, Ilaahay na gaarsiiyo, anaga waan kuusoo tashanay laguma dhahay Yumbis. Yumbis way kuusoo tashanay laguma dhahay. Anaga sidaan adaga horaan kuu qaadnaan kuu qaadnay, dib dambe laguma noqonay, campaign dambe nagulama imaanay. Maanta uu doorashada ay dhacdo nasaweydi reer Yumbis oo maxaa keentay na dheh, hadduu Ilaahay idmo.
Maanta oo dhilaan idiin sugayne, waqtigaa naga dhumiseen, wixii aan sheegan lahayn oo dhanba gobolkaad noo rideen. Waxaan u malaynahayaa meesha ugubadan waxaan ku dhisay shan nin oo Cawdaaq ah, kii u dambeeyey Cabdikariin uu yaho. Intii aan arke nin Cabdikariin ka fiican maan arkin. Carruurta markay hurdaan iyo markay dheelayaanba magaciisa ay ku ciyaaraan. Annagana haween haddaan ahayn, Cabdikariin ka hore wax niyada aan u sheegno ama ka dambe waa wayne. Cabdikariin intuu naga dhacay waxaan umalaynaynaa inaan aad u oontowne, muraalkao dhan uu naga dhume, wixii aan sheegi lahayn oo dhan uu naga dhume. Sababtan ay taho maxaad noqoni doontaan? Haddii si loo fiiriyo magaaladayna, haddii la fiiriyo, waxay u eg tahay meel burburta oo laga guuro. Cabdikariin ka dambe annaga MP ma arkin, mana filayno inaan helayno.
Si kastaba ha ahaatee, intii uu xilka hayay Mudane Cabdikariin Cusmaan waxa uu caan ku ahaa daacadnimo, isla xisaabtan iyo u adeegid bulsho. Taasi waa sababta maanta magaciisu uu noqday astaan rajo. Socdaalkan ma ahayn mid siyaasadeed oo keliya, waxa uu ahaa safar rajo, xusuus iyo ballan cusub. Bulshada degmada Faafi waxay mar kale rumaysteen in hoggaan wanaagsan uu wax walba bedeli karo. Safarkan ma ahayn safar caadi ah, waxa ay ahayd soo noqoshadii hoggaan la sugayey.